Ganacsatada suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta cabasho ka muujiyey sicir bararka maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayey, kuwaasi oo la arkayay meheradaha intooda badan iyagoona furnayn, islamarkaasina ciidamada booliska Somaliland ay ku dadaalayaan sidii arrintaasi oo ay ku dhici lahayd si salmiya oo aan wax rabshadii ka dhicin. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, oo warbaahinta kula hadla xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay sicir bararka maalmihii ugu dambeeyey kor usii kacayay iyo qiimaha doolarka oo isagu maraya meeshii ugu sarreysay. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xukuumadda maalmihii ugu dambeysay ay talooyin iyo weliba kulamo gargaara ay ka lahayd sidii xal loogu heli lahaa sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha doolarka. Waxaana uu u sheegay bulshada in gacanta lagu hayo arrintaasi, islamarkaasina loo xalin doono sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana uu soo jeediyey dadka reer Somaliland inay lacagtooda isticmaalaan, islamarkaasina ay wax ku kala iibsadaan. Gudoomiyaha arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaad ogtihiin maanta dalkeenna in abaaro xoogle ay ka jiraan, oo abaaro aada iyo aad u naafeeyey dhaqaalihii dalka ayaad ogtihiin, oo sima runtii gobolladoo dhan ka wada dhacday. Abaarahaas kabacdi waxaa kaloo inoo weheliya dhaqaalahan adduunka ee isaguna kor sii socda, sarif bararka ee ka jira caalamka oo dhan ayaa isaguna saameyn leh, oo taa innaga inoogu wacan ay tahay xoolaheennii oo la joojiyey, waxyaalaha badan oo aynu ka keensanayno dibadda oo dollar badan u baahan. Sidaa darteed dadaal fara badan ayay ka galeen xukuumadda oo uu hogaaminaya Maxamuud Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumaddiisa iyo bangiguba. Dhammaan muddooyinkii u dambeeyey waxaan ku jirnay shirar aan la lahayn shirkadaha waaweyn ee dalka sida Dahabshiil, Telesom iyo wixii la mid ah, iyo ganacsatada kale iyagana fahantooda. Sidaa darteed waxaan u sameynay dadaalkaas gurmad inaynu laga yareeyo oo la khafiifiyo sarif bararka runtii jira ee ah in lacagteennii aynu kor u qaadno. Waana laga dareemayaa suuqa labadii cisho marka u dambeeyey inuu hoos u sii socdo. Sidaa darteed waxa ay ku tala jirtaa xukuumadda iyo bankuba in la sii wado oo hoos loo sii wado, waana la iska kaashanayaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka ganacsada in ay dadkooda u naxariistaan oo ay kaga iibiyaan lacagta Somaliland qiimaha ay ku sheegaan oo ay ka iibiyaan dadweynuhu. Sidaa darteed taasi hadday gacmooda jir wax ku gooyaan, haddii aynu isla kaashano shicib iyo xukuumad waynu ka baxaynaa. Haddii laakiinse aynu ku dhumaalaysano oo dadka qaarkood ay siyaasad ka bayaan, waxba socon maayaan, oo waxay noqon kartaa inay dee ay wadajirnimadu ay weeqanto. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinayaa bulshada iyo tijaarta iyo cid kasta oo ay khusaysaa in ay ka qayb qaataan sidii sarifka hoos loogu dhigi lahaa, lacagta Somalilandna qiimo loogu yeeli lahaa.
Khadar Macalin, Somali News, Hargeysa.